Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee dagal kasta. Barnaamijkeennan waxaanu idinku gorfayn doonaa warbixin iyo xogo qarsoon niga ka dambeeya in Falastiin ay wanaajiso xidhiirka ka dhexeeya Israa'iil ee ay ka wada shaqaynayaan Imaaraadka Carabta. Xaaskii hore ee madaxweynihii hore ee Falastiiniinta Yaasir Carafaad oo si weyn u taageertay qadiyadda Israa'iil, islamarkaana kala shaqaynaysa qorshahani, malaayiin lacagana la guddoonsiiyey. Imaaraadka Carabta ee qabsashada Falastiin oo aan ku koobnayn dhulka la haysto oo keliya, laakiin ay ku taageerayso Israa'iil ilaa iyo Ramallah, maxay tahay ujeeddada ka dambaysa? Iyo xogo muhiim ah oo arrimahani ku qarsoon ayaannu idiin soo gudbin doonaa. 21-kii bishii Maarso, qaadacaadii xarunta dhexe ee maamulka Falastiin ee Ramallah iyo hogaamiyaheeda madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas oo ku mashquulsanaa qaabkii looga hortegi lahaa go'aanka Israa'iil ee ku saabsan ku-tarsiga qaybo ka mid ah Daanta Galbeed. Cabbaas wuxuu saluugay diyaaraddii Imaaraadka ka timid markii ugu horreysay meel fagaaro ah garoonka diyaaradaha ee ku yaala magaalada la haysto. Diyaaraddan oo siday 16 tan oo gargaar caafimaada. Abu Dhabi waxay sheegtay inay si gaar ah gargaarkan ugu dartay Falastiin inay ku wajahaan dhibaatada cudurka COVID-19. Wakhtigaas maamulka Falastiiniyiintu ma aysan helin wax cudurdaar ah oo ay ku diidaan hadiyadani, marka laga reebo in aan lala xiriirin soo dejinta shixnadan. Laakiin waxaa la yaab ahayd in yar un kadib bil Imaaraadku wuxuu soo celiyey kubaddiisii markii ay soo cagadhigatay diyaarad kale bishii Juun ee 2020-ka. Falastiin ayaa markaasi diiday. Waxay ahayd wax dabiici ah in diidmada rasmiga ah ee Falastiin loo aanaynayo mowqifka Imaaraadka iyo Maxamuud Cabbaas iyo taageerada Imaaraadku ay siiso mucaaradkiisa qadhaadh, hogaamiyaha Falastiin oo ka go'ay dhaqdhaqaaqa Fatax, Maxamuud Dahlaan, sida ku cad xiriirka ka dhexeeya Imaaraadka iyo maamulka Falastiin. Sanadkii 2012-kii ilaa 2014-kii, Abu Dhabi waxay joojisay gebi ahaanba gargaarkeedii ay siin jirtay Ramallah iyo mas-uuliyiinta maamulka Falastiin oo dareensan in diyaaradaha Imaaraatigu ay u eg yihiin in ay horumarinayaan xiriirka Abu Dhabi ee ay la lahayd Israa'iil wakhtigaas. Taas ayaa rumowday markii lagu dhawaaqay xiriirka ka dhexeeya Israa'iil iyo Imaaraadka bishii Agosto 13-keedii. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dib loo soo celiyey diyaaradda labaad kadib markii maamulka Falastiin uu diiday rarkaas. Laba qof oo ka socda Imaaraadka iyo la taliyaha amniga ee Imaaraadka Tahnuun binu Sayid iyo cadowga koowaad ee Cabbaas Dahlaan waxa ay qaabileen gawaari ay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil, waxayna la kulmeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo safiirka Maraykanka ee Israa'iil David Friedman, iyada oo goobjoog ahaayeen saraakiisha ammaanka ee Israa'iil. Ila wareedyadu waxay xaqiijiyeen in websaytka Falastiin ee Dar Alxayaad sababta Tahnuun ula kulmay Netanyahu inay ahayd inuu u gudbiyo talo ka mid ah dhaxal sugaha Abu Dhabi Maxamed binu Zaayid Al Nahyan si loo caawiyo furitaanka albaabka soo laabashada Dahlaan oo maxkamad lagu xukumay iyaga oo maqan ay ku eedeeyeen in ay 13 milyan oo dollar ka lunsadeen ururka xoreynta Falastiin, inaysan joojin doonin in ay si hufan u shaqeeyaan si loo gaaro riyada dambe ee ah in uu fuulo qashriga hoggaanka Falastiin. Dahlaan oo ay taageerayso Imaaraadka kadib markii uu saxiixay heshiis wanaagsan oo ka dhexeeya Israa'iil. Dahlaan waxa uu ka shaqaynayaa wax ka badan hal weji si loo helo dhibco, isaga oo ku qanacsan halganka uu kugu jiro in uu qabto Ramallah islamarkaana kusoo laabto xukunka Falastiin. Qiyaastii toddobaad uun kadib markii la saxiixay heshiiska wanaagsan ee xiriirka Imaaraadka iyo Israa'iil ayaa cod waxa uu ku baaqay fagaaraha Falastiin isagoo cambaaraynaya mowqifka rasmiga ah ee Falastiin ee diidmada heshiiska ka dhexeeya dalalka Carbeed iyo Israa'iil iyo xitaa raaligelin, isagoo leh: "Anigoo ku hadlaya magaca dadweynaha reer Falastiin, Abu Dhabi gubista calankeeda iyo cayda." Codkan waxaa iska leh haweeneyda uu ka dhintay aas-aasihii dhaqdhaqaaqa xoreynta Falastiin Yaasir Carafaad oo lagu magacaabo Suha oo hadda ku nool Maalta. Suha iyada oo maraysay barteeda Instagram-ka waxay ku qortay: "Waxaan rabaa inaan raaligelin ka bixiyo anigoo ku hadlaya magacayga, magaca dadka sharafta leh ee shacabka Falastiin iyo dadka reer Imaaraati iyo hoggaankoodaba, anshaxumada iyo gubitaanka calanka Imaaraadka oo ku saabsan aflagaadada astaamaha dowladda na jecel ee Imaaraatiga."
Suuxaa kuma qanacsanayn raaligelinta, laakiin waxay ku degdegtay markii ugu horreysay oo ay ka baxdo telefishinka Israa'iil, waxa ayna weerar ku qaaday Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha Falastiin. Mowqifkii hore ee Suuxaa ma ahayn mid lala yaabo, ugu yaraantii saraakiisha maamulka Ramallah ee Falastiin oo maqlay haweeneyda carmalka ahayd sanad guurada dhimashadiisii oo ku beegnayd 11-ka bisha Februari sanad kasta, iyadoo ammaanaysa Dahlaan oo qarash gareeyey iyada markii ay wax baraysay gabadheeda Sawa. Cabaas oo farta ku fiiqaya Dahlaan inuu ka dambeeyey sumayntii Carafaad ee amarada Israa'iil, sida saynisyahano Switzerland oo caddeeyey jiritaanka raadadka shucaac ku jira jirka Carafaad oo laga soo saaray halgankii Dahlaan oo bilaabmay 2010-kii, markii uu kan dambe si qarsoodi ah ugu gudbiyey macluumaad muhiim ah Israa'iil. Taasna waxay keentay in Cabaas uu ku guulaysto ka saaridda Dahlaan Ramallah, waxayna u muuqataa in ragga Cabaas aysan arkin mowqifka Suuxaa marka laga reebo inay tahay aalad cusub oo loo adeegsanayo qadiyadda Israa'iil iyo Falastiin. Aabbaha aas-aasay heshiiska wanaagsan ee Imaaraadka iyo Israa'iil, una gogol xaadhaya in Falastiin ay xidhiir la gasho Israa'iil. Sidaas darteed ma aysan ka labalabayn Ramallah iyo Falastiin inay isku xidhaan Suuxa iyo Dahlani. Sidaa darteed tabaftiraha wargeyska Niyaam Almadwaawi waxa uu yidhi Suuxa Carafaad, xaaskiisii carmalka ahayd ee uu ka dhintay madaxweynihii hore ee Falastiin Yaasir Carafaad, waxay hadda noqotay baastoolad qofka baxsadka ah ee ku sugan Imaaraadka Maxamed Dahlaan iyo taliyaha Abu Dhabi Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Dahlaan kuma istaagin oo keliya codka Suuxa. Isdhexgalka Israa'iil iyo Imaaraatiga sida hadda loo xisaabiyey waxaa wehelisa dib u habaynta diblomaadiyadda oo ka soo baxday bayaan gaar ah oo si taxadar leh loo soo saaray oo ku qoran tahay: Imaaraadka had iyo jeer wuxuu tixgelin doonaa kan ugu sarreeya danaha shacabka Falastiin, waana Dahlaan, iyadoo adeegsanaya dhammaan xiriirka qaab istaraatiijiyadeed oo loogu talagalay in looga takhaluso qabsashada. Bayaanka ayaa intaa ku daray: Imaaraatigu wuxuu adeegsan doonaa dadaaladiisa inuu si toos ah ugu cadaadiyo maamulka Maraykanka iyo kuwa kaleba inay dhammaystiraan qorshaha lifaaqa, kaas oo ah inay dardargeliyaan sidii kursiga loo saari lahaa Dahlaan. Waxyaabaha kor ku xusan ka sokow, kooxaha falanqeeya Israa'iil waxa ay bilaabeen inay ka hadlaan fursadaha dabiiciga ah ee dahabiga ah heshiiska uu soo bandhigi doono Dahlaan, maadaama heshiiska saddex geesoodka ahaa ee Imaaraadka, Israa'iil iyo Maraykanka ka mid ahaayeen in Dahlaan lagu soo celiyo awoodda oo ay ku jiraan sarkaalkii hore ee Israa'iil ee sirdoonka militariga Yoni Ban. Heshiiska wanaagsan ee Imaaraadka iyo Israa'iil waxuu albaabka u furayaa in Dahlaan uu ku soo laabto masraxa Falastiin, wuxuuna cusboonayn siinayaa iskudaygiisa uu kula wareegayo jagada madaxweynaha maamulka Falastiin. Madaxweynaha Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas wakhtigiisu madaxtinimada wuxuu ku ekaa 2009-kii, laakiin kala qaybsanaanta Falastiin waxay ku sii socotaa ilaa maantadan la joogo in laga hortago qabashada doorashooyin madaxtinimo iyo baarlamaan, xilli Dahlaan uu aaminsan yahay in doorashadu ay tahay jidkiisa uu kula tartami lahaa jagada madaxweynaha, gaar ahaan arrimaha uu kula tartamayo Maxamuud Cabbaas isu diyaarinta hawsha uu ku howlanaa ee ahayd wanaajinta xiriirka dalalka Carbeed iyo Israa'iil inuu taageero oo Imaaraadku ay garwadeen ka tahay. Dahlaan wuxuu bilaabay inuu shaqeeyo sannad ka hor si uu u helo goob oo hogaamiye uu ka bilaabi karo, isagoo adeegsanaya xarunta Falastiiniyiinta ee xiriirka bini'aadanimada ee Fata oo ay aasaastay xaaskiisa Jaliila Dahlaan. Waa tiir adag oo ku howlan bini'aadanimada. Waxay leeyihiin miisaaniyad tobannaan milyan oo dollar oo ay bixinayso kaalmada lacageed noocyadeeda kala duwan, cuntada iyo maalgelinta mashaariicda yaryar. Waxa ay ka qayb qaadataa daaweynta boqolaalkiis dhibaatooyinka ku dhaca reer Falastiin. Madaxa waaxda cilmiga siyaasadda ee jaamacadda Umma ayaa sheegay in iyada oo laga duulayo hoos u dhaca ku yimid saamaynta ururka Fatax iyo khadadka siyaasadeed ee uu hogaaminayo Abumazan, Dahlaan waxa uu isku arkaa inuu yahay beddelka adag ee Cabaas, gaar ahaan Fatax iyo Maraykanka Gaza. Laakiin arrinta ugu muhiimsan ayaa sii socota kadib. Waxaa suurtagal ah in tan loo gaaro iyada oo la adeegsanayo siyaasadda Imaaraadka iyo xidhiirka ka dhexeeya Israa'iil. Xaqiijinta riyada Dahlaan waxay u muuqataa mid xaqiiqada ka fog marka hore, sababtoo ah kalsooni darrada weyn ee ka dhexaysa isaga iyo dadka reer Falastiin, maadaama Falastiiniintu u arkaan nin taariikh dheer oo daha ka qaadaya la shaqaynta.
Uu ku bilaabay basaasidda asxaabtiisii kale ee maxaabiista ahayd si ay uga faa'iidaystaan hay-adaha amniga ee Israa'iil. Dahlaan ayaa ku howlan in Israa'iil iyo Maraykanku ay gacan ka geystaan in kursiga laga tuuro Maxamuud Cabbaas iyo maamulka Ramallah si uu uga guulaysto Falastiin oo midaysan, Falastiin oo midaysan.